Warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa tababar u furay howlwadeenada ka howlgala wakaalada wararka ee Solna, kaasi oo kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha wakaaladaasi wararka ee Solna ee wasaaradda warfaafinta. Munaasabadii furitaanka tababarkaasi oo ay ka qayb galeen madaxda qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo saraakiisha kale, waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha wakaalada wararka ee Solna, Xuseen Kurdi, oo ballan qaaday inay ka faa'iidaysan doonaan ka wakaalad ahaan tababarkaasi, oo uu tilmaamay inuu yahay mid waxtar weyn u yeelan doona horumarinta howlaha u yaala wakaaladda wararka, oo runtii abuu yidhi qaar aada ahmiyadooda u leh. Maareeyaha TV-ga qaranka ayaa isaguna tilmaamay in haddii laga shaqaysiiyo wakaaladdu ay ku sifoobi doonto tu saameyn ku yeelataa warbaahinta dawliga iyo guud ahaanba warbaahinta kale ee madaxa bannaan, isla markaasina ay wararka ka qaadan doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan, ayaa isaguna tilmaamay in ay muhiim tahay in shaqaalaha wakaaladda wararku ay la yimaadaan hal abuur, taasi oo budhig u ah, buu yidhi, horsocod ka yimaada dhinaca wakaaladda wararka, islamarkaasina mustaqbalka ay noqoto wakaaladaasi wakaalad dhaba oo tartan la gasha wakaaladaha kale ee wararka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo soo afmeeray munaasabadaasi furitaanka tababarkaasi, ayaa waxa uu sheegay inay qeyb ka tahay aqoon kororsi ay ugu tala gashay wasaaradda warfaafintu saxaafadda dawliga ah iyo tan madaxa bannaanba korna loogu soo qaadayo. Waxa uu tilmaamay oo kale in ay dadaal u geli doonaan wasaarad ahaan sidii xuquuq siman ay u heli lahaayeen qaybaha kala duwan ee waaxaha wasaaradda warfaafinta shaqaalaha ka howlgala, taasi oo iyadu markaasi dhiirigelin u noqon doonta, buu yidhi, sidii horumar ay u samayn lahaayeen shaqaaluhu, isla markaasina ay mustaqbalka dhow ku tala jiraan inay taasi hirgeliyaan.
Marka hore, siminaarkan ama aqoon kororsigan ay wasaaraddu fidinaysaa ma aha kii ugu horreeyey ee waxa uu qayb ka yahay uun aqoon kororsiyo badan oo ay wasaaraddu bixin doonto oo ay saxaafadda gudaha ama saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan labadaba ugu deeqayso. Xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa siyaasaddeeda ah in la koriyo aqoonta mihnadaha kala duwan, gaar ahaanta saxaafadda, waxa aanu ballan qaadnay sanadkan horraantiisii inaannu saxaafadda madaxa bannaan gacan ka geysan doonno sidii ay u heli lahaayeen seminaaro gudaha iyo kuwa dibaddaaba, saxaafadda dowladduna sidaasi la mid ah, iyagoo labaduba siman oo labaduba muwaadiniina. Waxaanu aqoon kororsigiinan maanta ka ku xiga waxaanu u furi doonnaa qaar xubno ka mida kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladduna way ku midaysnaan doonaan.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo uu tilmaamay inay la yimaadeen dadaal iyo waxqabad la taaban karo oo markaasi sumcadna u noqon kara howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan wasaaraddaba.